Gabar iyo wiil isku magaalo ku dhashay, isku magaalo kusoo koray, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah baa la isku diiday qabiil darti. Jahligu meeshuu naga marayo bal eega de. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, like-tiyo share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Laasacaanood. Inanku waa inaan Dhulbahantaabale, gabadhuna waa gabar Gabooye ah ama waa gabar Madhibaana. Inanka iyo inanta waxay sheekeysanayeen baa la yiri 3 sannadood. Social media waad kusoo aragteen. Yacni jacaylkooda iyo xiriirkooda wuxuu ahaa mid la ogaayo, laisku ogaa. Laakiin waxaa la yiri gabadha qabiilkeeda lama ogeyn. Waa sida layna leeyahay, gabadha qabiilkeeda lama ogeyn. Marka markii gabadha iyo wiilka laysku doonay ee doonistii ay dhacday ayaa la iswaraystay. Waxaa la warhee dhahay dee qole maad tihiin, qole maad tihiin baa lays dhahaa. Qole maad tihiin markii lays yirina, dee waxay dhaheen reerkan anagu reer Gabooya baanu nahay, reer Madhibaan aanu nahay, soo dhawaada idinkuna haddaa reer Dhulbahantaa tihiin, walaalayaal. Kadibna waxay dhaheen anagu isma geyno, isma geyno bay dhaheenoo. Waxaasoo dhan waxaaba ka daranba isma geyno ha dhahaane. Gabar kale oo wiilka reerkiisaa baa loo doonay wiilkii. Kadibna geel fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa gabadhii kale laga dhiibay. Arooskiina waxaa laga daaray heestii xaasidka, "Dooni mayno nolol xaasid." Nolol xaasidku waayo dee waa gabadhii yarayd ee jacaylka saddexda sano lala jilayay ee haddana looga baxay. Dee wiilku wuu afduubaya. Anigu wiilka wax iyada ma saarayo. Wiilkaasi wuxuu afduubayaa odayaal. Odayaasha iyo dadka Soomaaliyeed jahliga ku jiro maskaxdooda fadhiya aada buu tira badanya. Xilligaas la joogo baa waxaa la aaminsan yahay inuu jiro qof liita oo qofka kale ka hooseeya, qof aan nasab ahayn inuu jiro dad aaminsan baa jira. Yacni markii aad jahligu dee kaa tira bato oo xataa bini aadantinimada xataa ku liidanaa, bini aadantinimada jahliga waxaa noosii dheer bini aadantinimo la-aan. Qofku inuu diinta una ku fiicnayn oo xagga diinta una ku liito, waxaa kasii daran inuu haddana bini aadantinimadiisu liidato. Oo qofkani waa qof bini aadana oo Soomaaliya oo muslin oo walaalkaaya, xitaa inaadan dareemi karin taas, xitaa dareenkeeda ma lihin maanta. Bini aadan siman baanuna. Ilahi subxana watacaala qof nusqaanan ma abuurin. Ina akramakum cindallaahi atqaakum. Marka taqwadii baa inaga maqan. Hablaha Gabooye waxaan leeyahay, xiriir ha la yeelanina reeraha kale wiilashooda. Yasa idinka ma laydin yasay, idinkuna yasa. Ninku yiri sinaan mayno, adna diid sarayntiisa. Sida keliya aad kaga bixi kartaan arrintan waxa weeyaan waa inaad yastaan. Raggiina rag kama qurux badnaa, raggiina rag kama sharaf badnaa, raggiina rag kama geesisana. Hadday noqoto maaragtay wanaag iyo dadnimo iyo ixtiraam iyo maaragtay sharaf, anigu maba arkinba dadka Gabooye dadka sharaf badan intaan la degay oo la darsay. Oo dad waxay ahaayeen dad waxa weeye qoys Gabooyaha meeshuu degaya waa qoys sheegan oo la garanayo sharaftiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qiimihiisa. Qoys Gabooyaha meeshuu degan yahay waa qoys la garanayo, caanka ah, sharaf iyo ixtiraam iyo maaragtay kaala arag ah. Dad xun maba ka dhashaanba dadkaas. Anuma marka qaarkood waxaa is dhahaa, wanaagooda miyaa loo quuri waaya dadkan? Maxaa lagu maagay? Ma wanaagooda la quuri waaya maa is dhahaa marmarka qaar dee. Ilaa wax lagu maagaa ma jiraan, ma fahmaysaa? Marka haddii idinka laydin hayb soocay, idinkuna dadka kale iska fogeeya. Markuu inaan reeraha kale idin yimaado, waxaad dhahdaan isma geyno. Qaniyo qaniya kaa fujisa. Walaala, haddaadan inaan Gabooye ahayn, isma geyno walaala, naga raali noqo. Ma fahanteen? Yacni qof adiga sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo qofnimadaada ku xadgudbay, dee adu tiisa waxaa u ilaalisa waa qalad. Dadka maaragtay waaweyn weeyana waxa arrintaa la nool. Dhalinyaradu arrintaa way ka gudbi karaan. Dadka arrinta aan ka gudbi karin waa dadka waaweyn ee waalidiinta, qofka guurkiisana maaragtay ku hareereysan, ee wiilku maadaama maanta hadduu gabar doonanayo, uu rabo aabihii inuu u doono, aabihiisna uu aaminsan yahay waxaas oo qalbigiisa ku jira. Marka culimada iyo dadka bulshada waxgaradkeeda baa la rabaa bulshada waxaan inay ka dhaqaan, inay bulshada waxaan ka dhaqaan, in laga wacyigeliyo, in maaragtay guur wadareed xitaa la sameeyo oo maaragtay dadka culimada iyo dadka maaragtay waxgaradka ay gabdhahooda u guuriyaan maaragtay.
Beelaha kaleeto, beelahaasna maaragtay ay iyaguna beelaha kale kasoo horjeeda ay gabdhahooda siiyaan, oo maaragtay gabdhahii laysdhaafsado oo laysguursado, oo meel arrintaas lagu tirtiro madaloo laysku yimaado ay jirto. Ma fahan? Ilaa dad baa ku heshiiya dadkan inay hayb soocaane, haddana dadkii in laysdhex galo waa in heshiis laga gaara, waa in dadkan laga xaalmariya waxaa lagu sameynaya kumanaan sano lagu soo sameynayay, waa in laga xaalmariya wey. Cuquubada Soomaali dhex taagan ee maalin walba islaynayaan waa kuwii kuwa nasabka isku sheegaya, waa kuwaas meel cidlaa oo maran isku laynaya, meel cidlaa oon geed lahayn, oon ceel lahayn, oo biyo lahayn, oo qalalan bay isku laynayaan, nasab sheeganayaan. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, way iska guursadaan. Nasabnimadu maxay tahay? In laysdilo waa. Soomaalida nasabnimadeedu waa in dhiigga layska daadiyo oo layslaayo, oo maaragtay dee hooyada wiilkay dhashay uu walaalkeed dilo, wiil iyo abtigii isdilaan oo isdooxaan. Nasabnimaday sheeganayaan waa taas. Laakiin dee reerkan Gabooye cidna dulmi kamay gelin, dalkii may dumin, cidna may dilin, qori ma wataan, cidna sharafkooda kumay xadgudbin, dhib may geysan. Sababta loo maagayaa waa taas de. Ma fahant? Waa hore hadday dagaalami lahaayeen oo ciddii nasabkooda wax ka sheegtaba qori dhuunta ka gelin lahaayeen, ma maanta lacayn lahaa? Ma maanta wax laga sheegi lahaa? Ma maanta gabdhahooda la dulmin lahaa? Lama dulmiyaan. Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka dulmiya ee dhibaateeya. Hadda ka hor nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yiri qofka dhiblowga ee maaragtay muslinka dhibaateeyey ee maaragtay muslinka dulmiyey, buu yiri, waxaa la dhahaa libaax. Kan dadka caawiya oo dadka maaragtay yacni libaaxa maxaa libaaxa lagu doortuu leeyahay? Libaaxa waa dulmilow, dadku cunaya, xoolahooda cunaya, waa laga cabsadaa, waa libaax. Qofka kaletana wuxuu yidhi oo la liidayana waxaa la dhahaa dameer. Dameerkuna wuxuu yidhi bulshadu waxtar u leeyahay, waxna ma dhibaateeyo, waxtarna waa leeyahay. Marka bulshada Gabooye waxaa lagu maagayaa bulshada waxtar u leeyahay, maaragtay wax soo saarkooda baynu inagu isticmaalna, qalabka digsiyaashay sameeyaan, maaragtay midiyahay sameeyaan, maaragtay kabahay hagaajiyaan oo soo sameeyaan bay maaragtay intifaacsanaa. Sidaasaa loo dulminayaa. Marka kuwii xabadda watay oo islaynaya oo dhiigga daadinayay, ninkii adeerkaa dilo, awowgaa dilana waa nasab nasab dhalay, waa iska guursatana, gabdhahana waa isii siisaa, raggana waa iska laysaa. Ninkii aan waxba ku yeelin oo haddana wax soo saarna kuu lahaa, bulshadana anfacayana, waa nasab dhiman. Waxaas yaa kaa yeeli? Marka waxaas waa jahli, waxaas waa jaahilnimo. Marka culimada, bulshada, waxgaradka, dadka waa in waxaas dadka laga dhaqo, weliba meel madaloo laysla ogyahay lagu dhaqo, oo maaragtay laysguursado oo laysdhex galo. Darbigaasna waxaa jiiri karaa ragga. Raggu ninku wuu jiiri karaa darbigaas. Ninku intuu go-aan qaato keligaad isku filaya wuu guursan karaa gabar Gabooyaan, laakiin gabadhu ma guursan karto. Gabadha Gabooye maanta ma guursan karto nin reeraha kalaa, darbigaa ma jiiri karto, waayo aabaheedii bixinayay wixii nin bay ku xiran yihiin. Aabaheed waa inuu bixiyo, ninkii soo doonanaya waa inuu soo doonto, isagu kharash ku bixiyo reerkan gabadhan guursado. Marka gabdhuhu darbiga ma jiiri karaan, ma jebin karaan, laakiin raggu way jebin karaan hadday wuu samayn karaa. Laakiin de qofna ma rabo inuu reerkiisa ka go'o, qofna ma rabo in la takooro, qofna ma rabo inuu bulshadii uu ka dhashay ee intaasoo sano ku dhex noolaa ka dhex baxo. Dhibaatada jirta waxa waye qofkii hadduu go-aan qaato isagu shakhsiyadiisa oo yirahdo qofkani aniga waa gayaankay, waana guursanaya, waxbana igama gelin ciddii isyasaysa, qofkii baa la takooraya, qofkii baa faamilkiisi iyo dadkiisii walaalihii ka dhex baxaya, qofkii baa la caynaya, ilmihiisii oo ilmi adduunka uu kusoo kordhinaya baa la caynaya. Nin wadaadaba hadda ka hor wuxuu yidhi anigu wadaad baanahay, shaqana kumali wixii isyasay iyo waxaan isyasin. Nin oo beelahaas Gabooyaa oo Gabooyuudi way fara badan yihiin, nin tumaala ayuu gabar ka doontay. Wuxuu yidhi gabadhaada isii, anigu shaqo kuma lihi ciddii istakoortay, ciddii isyaastay, ciddii anigu Ilaahay unbaa ka cabsanaya. Gabar Soomaaliyeed oo kastana waa ii xalaal inaan guursado, waana guursanaya, iyo gabar kastoo muslinaba. Ninkii Gabooye gabadha dhalay wuxuu yidhi aniga ilmahayga aan awoowaha u ahay, gabadhayda ilmaheeda lama caynayo yidhi, bari kuma siinayo yidhi gabadhayda. Aamus dee hooyo. Wuxuu yidhi gabadheeda kuma siinayo. Gabadhiisii wuu u diiday. Dee odagaasi rag rag dhalay buu ahaa, rag rag dhalay buu ahaa. Maanta waxa jooga muu fiirin, wuxuu fiiriyey waxa bari jooga, because ninkani hadduu wadaad yahay isagaa wadaada, walaalihiis iyo ilma adeeradiis iyo dadkiisa gabadhan way xumaynayaan.
Haddii iyada la xumeeyana, ilmahay dhashana waa la xumeynayaa, beri waa la takoorayaa, waa la dhibaataynaya. Marka waxaasuu ka hortegayaa ninkan odaga ahi oo arkaa ninkan dhalinyarada wadaadkaana wuxuu arkaa dee gabadhaa quruxda badan oo gabooye. Gabdhaha gabooye aad bay u qurux badan yihiin, moogta. Gabadhaasaa soo jiidato, inuu guursadoba ka go-an, dadkiis waxba kama gelin. Laakiin ninkii odagaha wuxuu yidhi gabadheeda kuma siinayo. Marka waxaa leeyahay ninku yiri sinaan mayno, adna diid sarrayntiisi.